Wax walba oo laysku qabsado oo xeerosaad ku saabsan inaad siday tahaa u fulisid. Waana kaaga mahadnaqayaa saakay arrintii aad ka hadashay oo raaligelinta aad ka bixisay, inay wax qaldiinna aad qirtay, hadda kadibna aad sacaysa arrintaas waa odaytinimadaada, waana ku mahadsantahay. Mudane guddoomiye, sida xeeroosaadkeenu uu qodo qodobka 86aad, sharciga markii la qaybiyo akhrinta koowaad, akhrinta labaad, waxaa loo baahan yahay in guddiga ee wax ka beddelka ay sameeyeen loo keenay xildhibaanada. Hadda waxaa moodaa saaxiibadeen guddiga maaliyadda shaqay qabteen baa layidhi, annaga shaqaday qabteen ma aragno, magacyadoodan baa meeshaan ku qoran, way soo xaadiriyeen. Haddii la leeyahay guddiga maaliyadda xaadirintooda ha la sameeyo oo magacyadooda ha la akhriyana, dee waa iska un sharci cusub oo hadda baarlamaanka lagu soo kordhiyey. Mudane guddoomiye, waxaan rabnaa sharcigan maanta wuxuu khilaafsan yahay dastuurka iyo xeeroosaadka golaha shacabka. Waxaan qabaa guddiga in lagu celiyo ayadoo la ilaalinayo nidaamka baarlamaanka iyo qaabka wax u qoran yihiin. Guddiga waxaan ka codsanaynaa wixii ay wax ka beddel ku sameeyeen iyo qodobadii ay beddeleen inay noo keenaan. 10 maalina soo harsanaa ku qoran meesha, mar horaa la qaybiyaa ku qoran. Saaxiibkii nin baa hadda hadlaya, magaciisa inaan sheegay ma rabeen, inuu baasha ka fakiyo damce dabanka ay ku jiraan maanta, laakiin dabanka kama bixi karaan. Guddiga maaliyadda bataatan shuruucda xeer hoosaadka baarlamaanka way khilaafsan yihiin, sharciganna waa ku celis. Haddii layska marsanayo oo sidii hore ay tahay oo baasha jaantaar rogan ay tahayna, haddee jaantaar rogan 3 sana aan kusoo dhaqmaynin, sidaas ka ahaato. Waana mahadsanta guddoomiye.